Aqoon-yahanada dhammaantiin waxaa idin leeyahay marka hore assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta waxaan rabay inaan aayadin akriyo ah bismi illahi raxmaan raxiim: idaa jaa nasrullahi walfatxu wara'ayta annaas yadkhuluuna fi diin illahi afwaaja fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu innahu kaana tawaaba. Runtii wax lagu farxo waayo intaasoo qof oo dad shaqaynayo, ganacsato, aqoon-yahano aan dalka ku nimid oo kulli ka hadlaya ayagoo hawshooda ku jira in dadaal iyo safaarad qiimo iyo qiyam u hayo ay maaragtay ku tixgeliyaan, ku casumaan. Aadaan idinkaaga mahadinayaa dhammaantiin inta jooga iyo inta dadka ummadda Soomaaliyeed oo Sweden aan ku arkay oo qiimeyntooda qarannimada ku jirta iyo waan ka filayay, laakiin mar walbana maaragtay iyo cajibiye oo tixgelinta muujiye. Raalli ahaada, waxaan ka tegay salaanta xildhibaan Xamza oo mar labaad inaan arko waa maaragtay waa ku mahadsan tahay iyo hadalka qiimaha badan oo aad sheegtay. Ma rabo inaan ku noqdo baahida safaaradda iyo intaba, taas waan yani muddo dheeraan uga hadli doonaa. Laakiin Nelson Mandela hadda kahor wuxuu yiri haddii arrin farxad leh ay jirto ama dadku ay howl fiican ku jiraan, leaderska ama dadka wax loo xilsaaray inay qabtaan, waxaa fiicanaan lahaa inay behind the scene ay ka lead gareeyaan, gadaal ay ka lead gareeyaan. Taas macnaheedu waxa weeye hadduu dadkii meesha saxda ay u socdaan in la hago uma baahna, ayagaa maaragtay gaarayo. Laakiin haddii khatar jirto, in markaas qofkii mas-uuliyadda loo soo xilsaaray khatartaas uu ka hor istaago. Marka inta wanaagga aad qabanaysaan oo isku xilqaanteen oo horumarkan aad gaarsiiseen oo runtii aad marmar is leedahay safaaraddii safaarad ahaan wixii looga baahnaa, safaaraddu waa inay qaran matasho, xiriir samayso, calankii taagto, dadkii maaragtay dhaqankii ilaaliso. Xataa meeshaan ummad Soomaaliyeed joogin intaas haddii dal kale xiriir la leed waa inaan samaysa. Laakiin joogitaankii dadka Soomaaliyeed ay joogeen dalalkaaniito ama muddadii ay joogeen dhibba haba la kulmaane, howl badanayna ay qabteen oo ah inay dhaqankii ay ilaaliyeen, sharafta ka mid noqdeen, siyaasaddii ka dhex muuqdaan, haddana ay bilaabatay inay ganacsigii insha Allah ay maro dhow ka dhex muuqan doonaan. Ilaahay anagoo dhan hanoo guuleeyo. Dadaalkiina waa ku mahadsantihiin, laakiin waxaa aada ugu mahadsantihiin qof kasta shakhsi ahaan waa dadaalaa inaad isku timaadeen oo wada socotaan oo aad maaragtay maxaa la dhahaa caqabad iyo horumar labadaba aad qaybsanaysaan. Taasna waa Ilaahay mahadiisa. Howl fiican haysaan, Ilaahay idinku sii guuleeyo. Ma u malaynayo inay hawshaas safaarad kabi karto, ma u malaynayo wadajirkiina iyo inay u baahan tahay xafiis. Taas waa midaa idinka samayseen, waa caawin karnaa, waa ilaalinaynaa insha Allah inaad maaragtay wixii aad safaarad uga baahnaydeen oo iska shaqo dowladeed ah oo xafiis ah oo ku shaqe. Waxaan ku shaqeynaa siyaasad go-an, waxaan ku shaqeynaa awaamiir, laakiin wixii ummadda ay intaas uga baahan tahay insha Allah inaad ka heshaan waan ku dadaalaynaa. Haddaan ku dadaali weyno oo aan ka gaabino oo ay karti xumo idinkaaga soo baxdo ama caqabada u aragtaan, Soomaaliya laftirkeeda waxaa ka jira xornimo. Kuwa kor u qayliya noqda, kuwa dhagaxeeya noqda, safaaradda yidhaaha waxbay ka gaabisay, waana matali weysay. Yani xornimada intaasay waay. Ma aha dadku inay wada socdaan markii wax laisku raacsan yahay keliya, laakiin markii lagu kala aragti duwan yahay in laisku sheegi karo. Midda kaloo aan rabo inaad iga caawisaan, maadaama aad ganacsatadii iyo communitiga intaba aad tihiin, safaaradda waxay u furan tahay qof kastoo Soomaaliya oo rabo inuu servicekiisa dalka Soomaaliya uu ku lahaa uu ka helo, ha ahaato warqad, ha ahaato maaragtay basaboor. Qofkaasu qasab maaha inuu siyaasadda aniga shaksi ahaan ama midda dowladda uu jeclaado ama uu necbaado ama midnama. Hadduu qarannimadaasieto uu maaragtay isagu kalsoon yahay ama dhulkaas ka yimid, fikirkiisu noocay rabta ha ahaato, mid ka rabo inuu goosto iyo ka rabo inuu goosanba, safaaradda wixii xaqu ku leeyahay waa uu ka helayaa. Wixii siyaasada oo aragti ah oo fikir ah oo lagu kala duwan yahay, waxaan rajeynaynaa si amicable oo ummadda kale u xalisato inaan wada hadal, discussion iyo intaba aan ku xalino. Marka hawsha safaaradda howl dadka shacabka Soomaaliyeed siyaasad ay ku xadidan tahay maaha, inkastoo annaga aan xagga Swedishka aan ku qasbannahay inaan siyaasad kula shaqeyno iyo aragti ka go-an. Marka taasaan rabaa inaad ogaataan.